Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kas dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Hindiga iyo maanta waxyaabahaanu soo qaadan doona waxaa ka mid ah maanta aflaamta Hindiga actarka caanka ah Sanjay Dutt oo ma gabadhiisa weyn. Maxaad kala socotaa horta in Sanjay Dutt ay u joogta gabar weyn, welibana dagaal iyadu iyo aabaheedna la sheegayo in dagaal uu kala dhexeeyo? Ma og tahay Sanjay inuu dhalay gabar weyn oo aadan ogeynba weligii inuu xataa gabadha dhalay? Waxaan kuu sheegayaa maanta sheekada ku saabsan Sanjay Dutt iyo gabadhiisa Trishala. Wali waxaanu soo qaadan doonaa actarka caanka ah ee Shah Rukh Khan oo soo bandhigay telefoonkiisa iPhone 11 Pro Max. Babababa, waryahay, Shah Rukh Khan telefoonkuu soo bandhigay iPhone-ka waa telefoon aanu inabaanu caadi ahayn. Waar iska aamuskaas, kabtiisa weyn tabaan malaynaya, kaas lama gadan karayo, kabtiisa weyn tabaan malaynaya, mise waa ku orod baad leedihiin. Iyo filimkaas soo baxay ee Gaana Gandharvan, iyo weliba waxaanu eegi doonaa boorsamintada filimka Housefull 4 oo soo baxday, Akshay Kumar uu cadaraynaya. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa filimka Janaagiya oo isaguna boorsamintiisa la soo saaray, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa warar ku saabsan filimka John Abraham uu soo wado iyo si lamid ah actarka caanka ee Shah Rukh Khan xaaskiisa Gauri Khan oo ku faraxsan ninkeeda baryahan inuusan wax filan keenin. Maxay leedahay mataqaanaa? Gurigu ii joogaya, cunugoona ii ilaalinaya. Halka taageerayaasha Hindiya ay leeyihiin, "Shah Rukh Khan waa kugu xiisnay, Shah Rukh Khan oo film noo keen, Shah Rukh Khan oo film noo keen," ay leeyihiin. Qodobada iyo kuwa kale aanu soo qaadan doonaa oo aflaamta Hindiya ku saabsan. Haddii aad channel ku cusubtahay, saaxiib, noo subscribe garay si aad waqti kasta iyo saacad kasta u hesho macluumaadka ugu dambeeyey aflaamta Hindiga. Waayahay, wararka ugu waaweyn Hindiga waxaa ka mid ah xaaska actarka caanka ee Shah Rukh Khan waa Gauri Khan. Waxay aad iyo aad ugu faraxsan tahay ninkeeda baryaha inuu guri joog noqday, maxaa yeelay Shah Rukh Khan baryahan film waa ka caajisin uu keeno kadib markii filimkiisii ugu dambeeyey ee Zero uu noqday zero. Markii filimkiisii ugu dambeeyey Shah Rukh Khan uu flop noqday ee dhaqaalo badan aanu soo xarin, Shah Rukh Khan wuxuu ka carooday shacabka Hindi. Wuxuu leeyahay, "Filimkayga u cimaamadi weyseen, waa daawan weyseen, dhaqaalihii aan karow ima soo xarin, anoo film waa iska joojinaya baryahan." Taageerayaasha Hindi waxay leeyihin, "War Shah Rukh Khan kuma sugi karna yaaqay, film noo keen, film noo keen." Shah Rukh Khan waa cariiseen leeyahay kadib markii niyad jab uu ku dhacay filimkiisii ugu dambeeyay ee Zero, maxaa yeelay filimka wuxuu ku jilay nin gaaban uu ku jilay Shah Rukh Khan. Markaa saa iswereeri, marka filimkana waa wareeray. Ha maxaa u gelinaa isgaagaabisi? Maxaa gelinaya Shah Rukh Khan? Maxaa kuu gelinaa kabtaas adiga? Macnaha Shah Rukh Khan filimkaas Zero wuxuu ku jilay nin gaaban buu ku jilay, ya nin gaaban buu ku jilay, ninkii jaceylka looga badlay, ninkii jaceylka looga bartay ee gabdhaha sasabayay, ee jilbaha ku joojinayay, ee jilbaha ay qabsanayeen, ee amoorati lagu ahaa jaceylku jilayo, yaa wuxuu keenay filim uu gaaban yahay. Dadkan waxay yidhahdeen, "Waxaa magalay naga dhaaf, film aan," bay leeyihin, "ninku ma falaya," bay yidhahdeen. Taas waxay keentay shil filimka Shah Rukh Khan uu keenay ee Zero inuu hoos u dhac weyn ku yimaado oo uu noqdo filin laga kala tagay oo flop noqdayba. Shah Rukh Khan marka wuxuu taagan yahay, hadduu filimkayga hadda flop noqday, walaalayaal dhaaf wuri, beriyaa madaxa soo degsanaya, wax filim aan keenaya ma laha. Haddaba sidaasu xaaskiisa Gauri Khan ku faraxsan tahay. Waxay leedahay, inta uu guriga ii joogo anina waan ku faraxsanaya. Waxay leedahay, safaran iska aadaya, cunugooba ii haynaya. Gauri Khan ayaa ka qosisay taageerayaasha actarka markii wax laga weydiiyey ninkeeda oo baryahan wax filim aan keenin. Waxaanay sheegtay inay ku faraxsan tahay ninka inuu guryaha baryahan u joogo, maxaa yeelay cunugu ii ilaalinaya leedahay, anaa howlahey kalen dibadda u aadaya, baryahan safar baan iska aadi lay tiri, cunug waxaan ugu taanba lahaa. Hadduu asaga filmaanta baryahan keenay tiri, guriga ha ii joogo, cunuga ii ilaaliyay leedahay. Actarka Shah Rukh Khan ayaa baryahan diidan in wax film uu keeno kadib flop uu noqday filimkiisii ugu dambeeyay ee Zero. Taageerayaasha Hindiya laakiin ma sugi karayaan ilaa Shah Rukh Khan uu kaga dhawaaqayo filimkiisa soo aadan ee uu keeni doono, wallow Shah Rukh Khan uu sheegay inaanu hadda wax film uu soo wadin. Iyadoo waraysi la yeelinaysay, waraysi uu la yeeshay gabadha tan ee Shah Rukh Khan uu qabay ee Gauri Khan ee saddexda caruur u dhashay, ayaa Guri waxay u sheegtay warbaahinta in ay aada ugu faraxsan tahay ninkeeda inuu guriga u joogo, maxaa yeelay leedahay cunugooba ii ilaalinaya xaaskiisa. Waana sidoo kale waxa weeyaan Gauri Khan, ma ogtahay, iyada waa qof shaqeeyo, waana producer filimada soo saarta, waana designer, way design garaysa xataa dhar badan dharkiisa isaga iyadaa design garaysa. Ha Shah Rukh Khan markuu kuwaalayo dharka quruxda badan soo qaadanayo, iyadaa ka dambaysa. Waxa ka waxay leedahay, xaajiga waa nasanayaa baryahan, wax filima soo wado, waanan ku faraxsanaa bal anigu, maxaa yeelay anigu safara ka duwadda safara baan iska aadi lahaa oo dibaddaan iska aadi lahaa. Hadduu hadda guriga ii joogay leedahay, cunuga asagaa ilaalinaya leedahay, cunuga asagaa ii ilaalinaya leedahay, oo cunuga kama tegi karo. Cunugood Abraham, Abram bay ka hadlaysaa, Abram yaa ilaalinaya leedahay. Marka baryahan waxaan ku dhibanaan jirtay inaan Abram guriga ku hayo, laakiin hadduu Shah Rukh Khan baryahan film ii keeni, film keeninay leedahay, guriga ha iska joogo, cunuga ha ii ilaaliyo, ana dibadaygaan iska aadaya, howlahii kalan soo qabsanayay leedahay. Waa lagu qoslay halka kaa.
Gauri Khan waa haweeneyda keliya uu Shah Rukh Khan aroosay waqtigiisa, waxaanu dhashay saddexdan caruur, labadan wiil, wiilkan iyo gabadhan arkaysaana iyadabaa u dhashay, macal cunugan iyadaa u dhashay, gabadhiisa wiilkiisa Aryan, gabadhiisa Suhana. Haddaba labaduba waxay kusoo biiri rabaan filimada Hindiya, kusoo biiri rabaan maraan dheereen oo hadda America wax ka baranayaan. Marka hore uu bishan Shah Rukh Khan u sheegay, uu beeniyey wararka sheegay inuu filim uu soo wado. Warar ayaa waxay sheegayeen Shah Rukh Khan film buu soo wadaa, film buu saxiixay. Warkaa wuu beeniyey, wuxuuna Shah Rukh Khan u sheegay taageerayaashiisa in ay sabraan oo ay sugaan ilaa film cusub ka keenayo. Wuxuu leeyahay: wax kastoo aad maqashaha rumaysanna, anoo film aan saxiixay ma jiro, film aan soo wadana ma jirto, baryahana waan nasanaya, uu leeyahay. Odagu markii filimkiisii ugu dambeeyey maradu ka dhacday oo yacni uu noqday film flop ah, hadda xitaa wararba waxay leeyihin amuu soo wada filimka Don 3, laakiin Shah Rukh Khan wuxuu caddeeyey inaanu hadda film dhan ku fikirin inuu keeno. Gabadhu qaban waxay leedahay: guri waar guriga ii jooga, cunuga ii ilaali, baryahan aan kugu naste, waad kugu daalaya baryahaad filmada jilaysay. John Abraham na waxa uu soo wadaa filimka lagu magacaabo Sadiya, waa Satyameva Jayate. Waxaa filimkan loo cadeeyay in lasii dayn doono ama uu soo bixi doono October 2020-ka. Actarka caanka ah ee John Abraham ayaa xaqiijiyey inuu hadda filimkaas soo wado, welibana uu diyaar garowgiisa haddaba uu bilaabayo. Marka John Abraham uu dhawaan filim keenay, haddana filimkaa wuu sixayo, 2020-ka ayuu soo bixi doonaa bisha October. Dhan kale, Housefull 4 ayaa lasoo saaray boorsamintadiisiyo Akshay Kumar waa laga yaabay. Ya Akshay Kumar marba laba nooc buu ku jirayaa, mar isagoo madax xiiran oo isbadhan iswaalaya. Akshay Kumar waa nin komikista, moogtaa ninka meel kasta geli, action geli, waa Khiladi, Master Khiladi Kumar waxa weeyaan, master action weeyaan. Haddaad shactara u dhiibtan wax looga qaban karayo, shactare iyo meel kasta uu ku fiican asaga, waa ninaan caadi ahayn. Waa ka madaxa iska xiiraya mar mar asagoo caadi ah, shactaro ninka la yihahdo Bobby Deol safetysa la ordaya. Waxa uu ahaa boorsamiinto qurux badan bay aheedoo waxaadna dib ugu baarbaari kartaa Housefull 4 markaad ku qorato trailer baad raacsiin. Housefull 4 trailer haddaad ku qorto waad arki doontaa, YouTube-kaad ka arki doontaa boorsamiintada filimka maanta lasoo saaray boorsamiintadiisa beriyaanu kasoo sheekeynaynay Housefull 4. Waxaana filimkan uu soo bixi doonaa 25-ka bisha October. Waa filim runtii aad u shactiro badan. Akshay Kumar khusulku kaa dhamaynaya, Ritesh iyo weliba ninka lagu magacaabo Bobby Deol. Marka trailerka goosgooska Housefull 4 hadda waad heli kartaa oo daawan karaysaa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsanayana waxaayna lasoo saaray boorsamiintada filimka ninka actarka caanka ah filimada Tamilka iyo Teluguga ee Gopichand. Gopichand wuxuu soo wadaa film lagu magacaabo Janakya. Gopichand ninka waa taqaanin baan umalaynaya, ninka waa la yaqaanaa. Anigu horta kuwa Bollywood markaan idinka sheekeynayo uma baahan inaan idin fifisiro, yacni anideero ninka ma taqaanin idin dhahay, kuwa Hindi waa taqaanin, ilan Soomaalidu Bollywoodka aad bay ugu garanayeen, laakiin baryahan bay Soomaalidu waxay bilowday inay daawato filimada Teluguga iyo Tamilka ee qeybaha kale Hindida laga daawado. Hindiyada kale filimada ay keenaan ee jug iyo jangalafta laystuurtuurayo, laysfeefeerayo, dhulka layska dhex bixinayo, ee dhulka qofka dhulka lagu garaacayo banooni miyaad leedahay, kuwaas ba hadda Soomaalidu daawadaan. Marka ninka waa taqaanin, ninka wuxuu ka mid yahay kuwa ugu caansan ee aan filmadooda wax badan aragnay. Haddaba actarka caanka ah ee Gopichand filimkiisa Janakya ayaa lasoo saaray isna maanta boorsamiintadiiso, waxaana filimka kan la jiraya gabdhuhu la kala yidhaahdo Mehreen Pirzada iyo Zareen Khan. Marka waa filim xiise laho, isaguna action ah, aanna baanu caadi ahayn, Gopichand uu ku wacdaraynayo. Waxyaabaha kale ugu muhiimsanayna aflaamta Hindiga iyana waxaa ka mid ah, waxa ina soo baxay oo maanta si rasmi loo sii daayay, jimcihii la sii daayay, filimka Gana Gandharyan, waa Gana Gandharvan ee uu wado actarka caanka ah ee Mammootty. Actarka Mammootty baa filimka wado, waxaana filimka wax kala jiraya Manoj iyo Mukesh iyo waa filim ninka kan waa nin inta badan siyaasista oo filmadii siyaasad bay ku dheehan yihiin, oo waa nin odaya oo kamid ah actarada ugu waaweyn ee filimada noocan hadda Tamilka ya waa lagu bartayo. Waa nin odayo weyn, waa nin aad u halis badan oo isna filimkiisii waa uu soo baxay. Waxyaabaha kale iyana aflaamta Hindiya ugu weyn waxaa iyana kamid ah Shah Rukh Khan wuxuu soo saaray telefoonkiisa iPhone 11 Pro Max. Wariyaa, waa iPhone noocii ugu dambeeya weeyaan, waa saddex kaamiroole. Ha iPhone saddex kaamiroole la timid marka waad arkaysaan. Shah Rukh Khan baa iPhone-ka kanu hadda wuxuu u muuqdaa Shah Rukh Khan inuu aad u xayeysiinayo shirkadda iPhone, uu aad ula dhacsan yahay ya shirkadda Apple, inuu aad ula dhacsan yahay baa la dareemayaa. Waxaanu soo saaray Shah Rukh Khan baraha bulshada uu soo dhigay ama bartiisa Instagram uu soo dhigay telefoonkiisa hadda cusub ee uu wato ee ah iPhone 11 Pro Max. Waa telefoon inabaanu caadi ahaynba, macquul ma ahan. Ka walgu lacag beela umalaynaa, arkabtaa ma gashan karnaya umalaynaa aba, laakiin laga yaabo dadka qaar inay gashan karayaan, laakiin kabtan waa naga weyn tahay. Shah Rukh Khan baa kabtaan wata. Yaa odagu wuxuu qaatay kolba xayeysiinin bay u tahay shirkadda Apple buu la dhacsan yahay Shah Rukh Khan oo yaa kolba u suuq geynayaa. Waa telefoonkiga cusub buu leeyahay. Anigu rabaa inuu foul la geliyo ku kala orodno. War yaa kabtaas ma gashan karna niyow Shah Rukh Khanow, war waa naga weyn tahay, dhaqaalo uma hayno.
Marka Shah Rukh Khan baryahan waa abalaysan yahay oo kolba Apple buu heshiis la gaaray baan malaynayayo, mise waa soo gatay oo adugu inuu xaysiinaya baa laga yaabaayo. Shah Rukh Khan laakiin wuxuu leeyahay, bal arkuu leeyahay telefoonkayga iPhone 11, iPhone 11 Pro buu leeyahay, iPhone 11 Pro Max weeyaano, waa telefoon caadi ma ahan, saddex kaamiro la weeyaan. Shah Rukh Khan baa hadda wata. War waa ka uu leeyahay telefoonkayga cusub waa telefoonka nooca ugu dambeeya hadda dunida laga qaadanayo, Shah Rukh Khan baa wata. Wow, warka ugu weyn se ugu dambeeya wuxuu yahay actarka caanka Sanjay ma ogtahay inuu dhalay gabar weyn? Ilmaha yar hadda ay Maanyaata u dhashay ma ahan, gabar weyn baa jirto oo uu ka dhalay atriisho caan ah. Ha, gabadhaas waxaan u dhimatay. Haddaba gabadha lagu magacaabo Trishala Dutt ayaa ka warbixisay wararka sheegaya in aabbe dagaal uu kala dhexeeyo. Gabadhan baa waxaa la warinaya aabe Sanjay inuu isku dhacsan yihiin, laakiin gabadha lagu magacaabo Trishala ayaa warkaas beenisay. Waxaana sheegtay aabeed wararka laga qoray inay been yihiin. Waxay leedahay, anigu aabe xiriirka naga dhexeeya waa mid wanaagsan, maxaa yeelay iyadu moogtahay bah kale weeyaan, naagtu hadda qabo ilmaha u dhashay kama dhalin, atiriisho hor uu ka dhalay, taa oo dhimatay buu ka dhalayo, waana gabadhiisa ugu weyn Sanjay Dutt. Marka waxay wararku leeyihiin Sanjay Dutt gabadhiisa kale uma fiicna, iyadana way ku kacsatay bay lahaayeen, laakiin gabadha lagu magacaabo Sanjay Dutt gabadhiisa ugu weyn marka Trishala ayaa barteeda ku beenisay warkaa. Waxay leedahay, wax walba ood maqashaan horumaysanna, anigii aabahay xiriir xun nagama dhex bay leedahay. Haddaba gabadhan Trishala waa gabadha ugu weyn, gabadha ugu weyn weeyaan ilmaha uu dhalay actarka Sanjay Dutt. Laba yar yar, ilmo yar baa u jooga, laakiin gabadhan xataa maan arkin be, hore umaan arkin be, ya way noo kaysaneed. Ka waran Trishala? Trishala waa gabadha ugu weyn baa lagu leeyahay, ama ilmaha cunugta ugu weyn baa lagu leeyahay ilmaha Sanjay Dutt. Ya, waana gabar baaluqday oo nin aroosay weeyaan. Ya, Trishala Sanjay Dutt baa dhalay, waana gabadhiis weyn baa lagu leeyahay. Waxaa lagu dhalay New York baa lagu dhalay lagu leeyahay. Hooyadeed waxaa la dhihi jiray Richa Sharma, atriisho hore bay ahaan jirtay. Ha, waad arkaysaan, atriisho hore bay ahaan jirtay oo Sanjay Dutt baa filmo ay la keeni jirtay. Ya, kadibna wuu guursaday, canugtan bay u dhashay marka ee hadda weyn ee maanta dhahays aabay dagaal lama dhexeeyo. Sanjay Dutt gabadhaa buu aroosay Richa Sharma oo aktarad ahayd. Wuxuu guursaday 87-dii buu guursaday, 89-kiina gabadhan baa la dhalay Trishala ee hadda dhehaysa aabbe iskuma dhacsanay. Marka Richa markii ay 2 sano Sanjay Dutt isqabeen xanuun baa ku dhacayo, buroba, yacni burada maskaxda gasha ayaa ku dhacdayoo, kadibna 2 sano isqabeen way dhimatay. Gabadhaas bayna u dhalatayoo u dhashayoo 96-dii bay dhimatay. Marka gabadhan hadla leeyahay aabeed bay isku kacsan yihiin waa gabadha caruurta u dhalay Sanjay Dutt gabadha ugu weyn weeyaan, caruurta u dhalay Sanjay Dutt midda ugu weyn weeyaanoo waa sideed sagaal gabar la dhalay, waa sideed sagaal gabar la dhalay, naag weyn oo baaluq weeyaan. Yaa, marka xataa dhawaanteed, xataa dhawaan Trishala waa gabadha Sanjay Dutt u dhalay, waxay caddaysay in ninkeeda uu dhintay. Marka waa gabar baaluqday oo laqabay bay ahaydoo. Marka waxay baraha bulshada ku beenisay in iyadii aabay dagaal uu ka dhexeeyo. Wuxuu kala dhalay tiriisho hore, xaaskiisa ugu horey uu ka dhalay, kadibna hadda wuxuu guursaday Maanyato, isna muddo dheer uu qabo, hadda caruur u dhashay. Marka Sanjay Dutt gabadhiisa Trishala waxay beenisay in iyadii aabeed isku dhacsiin. Intaa ku dhaafno maanta wararka aflaamta ugu weyn. Nabadgelyo.